Ilaahay mahaddiis weeye inaad idinkoo waqti dheer kadib dalkiinnii ama waalidkiin ama eheladiinnii ama deegaamadiinnii ka maqnaa in si nabada dadaal la sameeyey. Annaga markaan maqalnay inaad ku xiran tihiin Gadaarif iyo Dunqula, halkan waxaa laga diray ninkaad aragteen, Axmed Suudani, sihayaha ayaan ka dirnay. Masar buu maray, halkaasu ka soo galay Port Sudan si uu mas-uulkii saxiixayay oo laydinku wareejinayay uu u noqdo. Dadaalkaasaa la mareejiyay. Kadibna tigidhadiinnii IOM iyo European Unionka, xafiiska madaxweynaha, gobolka Banaadir, kulli waa la iskaashaday. Hay-adda hadda loo socdo NCRI, sidaasaa ku timaadeen. Dadaalkaas xooggan ayaad ku timaadeen. Meeshii muddada dheer aada u socoteen oo caagadaha aad ku gudubteen baad daqiiqado shalaad soo baxdeen, shalaad timaadeen, haddana maantay dalkiinni baad joogtiin. Marka soo dhowaada. Marka koowaad waa barnaamij aada khatar u ah oo riski ah. Duruufta iyo dhallinyarada waxyaalaha keeni karaa waa la dareemi karaa, laakiin runtii hadda wixii oo dhan dhulkii loo hijroonayey na hadda mustaqbal tiro badan ma yaalo. Kan la sii marayana khatartiisa waad aragteen. Wax noo dhaama marka dhulkeena inaan ka shaqaysano. Waad aragteen dhalinyaraa shaqaysanaysay. Baddan Ilaahayna siiye waa laga shaqaysan karaa, birigaa laga shaqaysan karaa, si xoraha loo shaqaysan karaa, ciidanka qalabka sidaa lagu biiri karaa, maamulada dowlad goboleedyada laga shaqayn karaa. Shaqo qofkii raba ilaa xad profession waxu abuuran yihiin waxbuu heli karaa, laakiin naftaada ma heli kartid. Naftaada in la qaado si fudud lagu qaado, naftaada qof kula mida inuu ka beec mushtaro oo aada badeeco noqotid, sida bariiska iyo baastadoo kale loo kala gadanayo kale, qof addoonsi isagu isgelinaya, adduunkii waa ka soo gudbay. Karaamada bini aadamkana kuma fiicnaba. Marka waxaan ku talinaynaa wixii lasoo arkay inaan dib lagu noqon oon la dhihin waxbaa iga qabyaha. Taas waa ku talinaynaa. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa dhalinyaro xooggaas la bixiyey waxbuu noo gooyaaye. Duruufta aan ka cararayno waxaan u soconnaa. Maalin dhexdaasna waa sheegay, niman dalkoodii hagaagsaday ayaan xoolaheenna u xaraashaynaa si aan dhahno waa isku kiin dhiibne. Kan waa hagaajin karnaa, dhalinyara hagaajisa kaas. Kan dhalinyaradu way u kici kartaa, wayna hagaajin kartaa, iyo dadkao dhan oo isku hashaday. Kan isagaa shidaal leh, kan isagaa dahab leh, kan isagaa khayraad leh, beero leh, isagaa biri leh, bad leh, isagaa wax kasta dalkaani leh. Aan qayb ka noqonno isbeddelka, aan duruufteenna bedelayno oo aan u bedelayno dal nolosha ku habboon oo loo soo hijrooday, isaga la isku soo dhiibo. Waana mar dhowna saasuu lagu wadaa khatar. Marka waalidkii hadda inta murugada waalidkiin ka go'day lama qiyaasi karo. Annaga waalid baan nahay, waa ognahay haddii wiilkeenna ama gabadheenna ay baxsadaan oo khatar noocaasa oo aan lala ogeyn ay galaan, waalidkii hurdo waa beelayaa, hooyaad waa beelayaa, murugow la nool yahay. Haddii uu sii maqlo dhaqaale uusan haysan, la yidhaahdo wiilkaadii ama gabadhaadii baa la haystaa, haddana la yidhaahdo gurigii yarkaa hagad ama meheraddii yarta ahayd oo aada lahayd haddana sii gadna, dee laba khasaara waalidkii la isugu daray. Waalidkana ha loo turo. Beri carruur baa dhali doontiin, inayna ka fakadaan qof jecel male carruurtooda. Waalidka ha loo turo, naftiina ha loo turo, magaceenna ha loo turo, Soomaalinimada, dalkana ha loo turo. Oo dalka xoogga haddii lagala cararo dee cadowga qabsanaya. Yaan xoogga lagala cararin dalka, xoogga hala gesho. Taasna taladaasna waa dhiibaynaa, waa soo dhowaanaysiin. Sidii la sheegay, 3 casho oo transition, qofkii saddexdaa casho ka badan sii raboodana waa loo fiirinayaa, oo ilaa qofkii raba inuu gobollada tago, sidii la sheegay, tigidkiisii baa loo diyaarinayaa. Waxaa weeye Dal iyo dad laydinka jecel yahay. Dhallinyaradii waxaan rabnaa fariimo inaa u dirtaan. Kuwa hadda tegey waaba tageene oo khatarta ku jiree, kuwaan khatarta hadda u bareeraya. Wiigan waxaan soo dhaweynay Libiya boqol iyo intaasoo qofood, 161 qofood oo qaybna Hargeysa tagtay, qaybna halkaan timid. Bil iyo 2 bilood ka hor intaasoo kalean soo dhaweynay. Madagaskar shalay middaraad beed dhallinyaro waxaa ku jirta wiil walaashiis ay doonta ku meyday oo badda ku tuuray ayaa ku jira. Gaajo iyo biyo, labadii motoor baa fadhiistay badday, dhowr iyo toban cashood ku jireen, way meyd. Dhowr iyo 20 qofood baa meyday, walaashiisaa ka mid ahayd. Meydkeedii uu inta qaaday, ilan ma waan uraysaa mana hayn karo, ayuu gacantiisa inta ku qaado ku tuura baddii. Fiiri riskiga waxaas, fiiri naxariis daradaas, fiiri iyo waxaas kale. Waxaasaa marka dhallinyaradeenii, wiil iyo walaashiis, wiil iyo abtigiis, wiil iyo walaalkiis, noo nixi mayso. Badduna noo nixi mayso, biriguna noo nixi maayo. Halkaan marka aan iska imaansanno, halkaan aan shaqo galno. La arag waxa la arkay dhallinyarada waddamadan aad sii maraysiin shaqo ma hayaan. Tan halkaanaaba ka fursad fiicanba. Hargeysa waad aragteen si looga shaqayso, soo maaha? Nimanka Etoobiya ka yimid soomaad arkay? War shiikow, soomaad arag siday Hargeysa uga shaqaysanayaan? Guryihii iyo maqaayadihii iyo baabuurtii iyo bakhaaradii iyo xoolihii kulli waa shaqaysanayaan. Maxay tahay wuxuu arki waayey oo annagu aan ark, wuxuu arkay oo annagu aan arki weynay dalkeena inaan ka shaqaysano, qofka halkaa ka yimidna uu ka shaqaysanayo. Shaqo way noo taallaa. Shaqada noo taallana waxaa ugu macaan midda dhididka. Meesha la tegayo oo Yurub oo loo socdo, kan baa lagu xaraynaya, $200 waa la siinaya oo lagu siinaya. Sharci in lagu siinayo garantiin lama hayo. $200 waa ka heli karaa haddaan baddan keliya xarigga yarka aan tuurto oo kalluunka Xamarweynahan dariska nala ah haddaan kalluunka tuurto, 200 ka badan buu soo saari karaa wiilka dhallinyarada ama gabadha dhallinyarada. Meesha loo socdana wax ma yaallaan, meesha lasii marayana waa riski, dadka laga tegayana waa murgoonayaan. Intaasoo wiilashaas hadda webiga ku dhacay oo gabadhu ay noo sheegayso, ama gabadha xabadda lagu dhufto, tooreyda lagu dhufto oo dhimatay, hadday dalkeeda joogto gaajo uma dhimateen. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Hale aan wacyigelinta qayb ka noqon, wacyigelinta dhallinyaradeenna aan qayb ka noqon, duruufta sidii loo bedeli lahaa, duruuftana haysata oo laga cararayo aan qayb ka noqonno, dalka sidii loo hagaajin lahaa aan qayb ka noqonno. Nolosha waxaa nagu dhibay nimanka khawaarijta la yidhaahdo Al-Shabaaba ayaa in dalkii la maalgashado, warshadihii shaqeeyaan, beerihii shaqeeyaan diidaye. Aan qayb ka noqono sidii la isaga xoreyn lahaa. Jannuu noqonayaa kan haddii nimanka khawaarijtaas meesha laga saaro. Iyagaa dhallinyaradeenna mustaqbal seejiyey, iyagaa ciidamo ajnabiga inay dalkan joogaan sabab u ah.
Inaan laga qayb qaadanin taageerad la taageerayo kuwaan muslimiinta dhiiggooda cibaado maleeya, cibaado ma ahe. Yaqtuluuna ahla alislaam wayadaruuna ahla alawthaan, uu nabigu yidhi sal alla alay slam. Muslimiintay dilayaan, gaaladana way daynayaan. Xoolo zake loo magacaabay loo baxshaa laydinka qaadi jiray, yaa la sii jiray, dhiigaa lagu geli jiray, qaraxaa lagu samayn jiray, muslimnaa lagu leyn jiray, dagaalaa lagu geli jiray. Qof muslin oo masaakiin oo tuulada deganoo la dhahayo kuwaan ahlu zaka waayo, zaka la siihay, weli ma aragtay. Marka idinkoo inta joogteen haddaad shalay diideen reer Guulane, maanta alxamdulillah inaadan dhiibaynina waa la hubaa, laakiin yaan la dhiibin wax muslim lagu dilaayo, yaan la dhiibin wax dembi Ilaahay looga gelayo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والعاملين والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Sideedaas qolo Ilaahay sheegay salaada lagu xiriiriyey ahmiyaddeeda daraaddeed. Nabigana wuxuu sheegay sala Allah alayh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin. Wuxuu tiri waxaa ka mid a zakadiyaa ka mid a arkaanta islaamka, waxaa ka mid a zakada. Qaraxan lacagtiisa dhiibay iyo kii qaraxa soo qaaday iyo kii qarxiyey maxay isdhaamaan?
Waxba isma dhaamaan. Xilli xilliyada ka mida nin la qabtoo la yidhi, "Maxaa ahayd?" Murtadaan ahayd. Iska baxaa la yidhi. Ninaa la qabtay, asuu yidhi, "Maxaa tahay?" Muslim. Asaa la dilay. Way dhacday micnaha. Ma ujeedaa? Ninkii gaalnimo sheegtaa la dayha, kii islaamnimo sheegtaa la dilaa, asaa diinkaa loo nusraynaa miya? Kalimatullaahi ilculya saas may u taal. Marada madow towxiidka ku qoran waxaa ka weyn towxiidka qofka muslimkaa qalbigiisa ku jira ka weyn. Lamana dhiibi karo. Ninka dhiibana waa nin raalli ku ah qofkii la dilo iyo dhiiggii lagu galo qayba ku leeyahay. Zaka ha noqoto, tabaruc ha noqoto, taageera ha noqoto, ninkii ka qayb qaato amaama Allaahi mas'uul, amaama annaasna dowladdaa laga rabaa inay ku dabagasho, ay dadka daba taagnaato, ay daba joogto. Qofkii lagu helana hadhowti yaan loo shafeecin, yaan loo ergeynin, yaan loo soo reer hebel waay iyo reer hebel yaan la dhihin. Maxaa yeelay dhiigga Xamar ku daadaayood maqasheen ood aragteen amba dhulkan ku daatood markhaatigii ka tihiin, wuxuu ku yimid lacagtaas daraaddeed. Sidaas darteed zakadu waa ruknu min arkaan alislaam. Nabigana waxaa la amray calayhi salaatu wasalaam, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim. Ka qaadaa la yidhi dadka, oo weliyul amrigii asagaa u ahay, asagaana nabiga ahaa, asagaa dadka ka qaadi jiray. Haddiiba maanta qof lagu adeecayo oo la siinayo, ay tale iyo towfiiq dowladduna la timaado, dowladdaa un badan. Maxaa yeelay ayadu inay kugu dhibto waa yarta, laakiin waa la hubaa hadday dhinac kale kaa aado dhibaata ka imaanayso. Sidaas daraaddeed maxaa la rabaa? In la iska ilaaliyo zakadii, in la bixi waayo ha laga digtoonaado. Nabigu wuxuu yidhi, wamaa munica qowmun zakaata amwaalihim ilaa munici alqudra min asamaa. Dad ma jiraan zakada dhiibi waayo ilaa roobkaa Ilaahay ka manciya. Waxaan isu dardaarmaynaa in zakada la guto. Yaa la siinaa zakada? Yaa la siinaa zakada? Ilaahay wuxuu Qur-aan ku sheegay sideed qolo, qof sagaalaad ma leh. Salaas waa in la ogaado. Waxaa jirta waxyaabo dadka la siinaayo iyo see loo dhiibaa iyo dadku ka hadli karaan. Marka zakada in la dhiibo waa waajib, laakiin yaa la siinaa zakada? Laakiin yaa la siinaa zakada? Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay sideed qolo oon qof sagaalaad lahayn, oon qolo sagaalaad lahayn, sideed nooc. Wuxuu yidhi, inama asadaqaatu lilfuqaraa والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والعاملين والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Sideeddaas qolo Ilaahay sheegay, qolo sagaalaad ma jirto. Annaga hadda zakaa laydinka qaadi jiray, xoolo zaka loo magacaabay loo baxshaa laydinka qaadi jiray. Yaa la sii jiray? Dhiigaa lagu geli jiray, qaraxaa lagu samayn jiray, muslimnaa lagu leyn jiray, dagaalaa lagu geli jiray. Qof muslin oo masaakiin oo tuulada deganoo la dhahayo kuwaan ahlu zaka waayo, zaka la siihay, weli ma aragteen? Ma aragteen dadkaas? Ayaa fii sabiilillaahi yaa ah horta? Fii sabiilillaahi xataa hadday isku magacaabi lahaayeen, fii sabiilillaahi waxaa ah liman qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Liman kadibna litakuuna kalimatullaahi alculyaa, kelimadda lagu dagaalaya taas waay. Yaa lala jihaada? Alkufaar, mush muslimiin. Yaa lala jihaada? Kufaar. See loo jihaadaa? Sidoo Nebi Maxamed amray calayhi salaatu wasalaam. Marka in muslim lagu jihaado iyo in mataqaanaa kelimaddii towxiidka mare lagu qortayna la qadaso, muslimkana la laayo, in zake lagu daro, qalad waay masaladaas. Lamana dhiibi karo. Ninka dhiibana waa nin raalli ku ah qofkii la dilo iyo dhiiggii lagu galo qaybuu ku leeyahay. Qofkii dhiibo dembigaas qaybuu ku leeyahay shareecada Ilaahay. Culummada muslimiintu waxay ka sheekeeyaan qofkii dawcan saan oo kale hadda isaga dagaalna ma gelin, dhiigna ma gelin, qorana ma daada, laakiin qorana ma qaada, laakiin lacaguu ku taageeray amba fikirkuu ku taageeray amba niyaduu ka taageeray, ismiga waa mushaarik. Ilahay wuxuu leeyahay, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka atacaawunu bilcudwaani soo gelay inaad maal ku bixiso ood ku taageerto. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man dacaa ilaa dalaala kaana calayhi min alithmi mithla aathaami man tabicahu. Qofkii dad baadil ugu yeero, qofkii ku raacana waa ku dembi. Qofkii baadil wax ku bixiyo qofkii iyo qofkii baadil ka sameeya waa isku dembi. Masaladaas ma la fahmin? Man acaana calaa khusuumatin bigayri xaqin kaana fii sakhadi illaahi xataa yanzic. Nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay slam, dood oo gardarro ah qofkii qof ku kaalmeeyo, dood gardarraha kula duubto, wuxuu leeyahay qofkaas caradii Ilaahay ku dhex jiraa xataa yanzic. Qofkaas qofkii icaano u sameeyo waa dembiile, asaga dembigu ku jiraa. Kii u icaaneeyana oo mucaawano u sameeyey, daduu ugu kaalmeeyey doodii, waa dembiile. Dad dad laynaayo haddaad lacagtaada ku darto, adiguna sheera ku tahay.
Adoon dhiigna qoray qaadan, dhiigna daadinaad, dhiiggana dembigiisa leedahay. Nabiga wuxuu lacnaday khamriga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna lacnaday midka cabaaya. Waxaa kaloo la nacday kan waraabinaayo, way isu kaalmeeyeen. Waxaa kaloo la lacnaday kan gedaayo. Waxaa kaloo la lacnaday kan iibsanaayo, kan qasaayo, kan loo qasaayo. Kulligood waa malcuuniin. Maxaa yeelay waxay isu kaalmeeyeen. Dilkana waa saas: kan lacagta lagu dilay dhiibaayo iyo kan dilka fulinaayo, kan soo jaajuusaayo, kan qorshaynaayo, kan lacagta dhiibay, kulligood waa isku dembi. Qofkii maleeyay inuu beri yahay, beri ma aha ninkii lacag ku dhiibay. Sidaas daraaddeed nabigu wuxuu lacnadaa ka mida kan ribada cuno, kan wakiilka u ah, kan markhaatiga ka ah, naagta timaha loo tidco, tan u tidcdo, kan dhibcaha loo yeeleelo naagta washmiga waxa la dhahayo taatuuga loo saaro, tan u saarto, kulli waa malcuuniin. Maxaa dhacay? Ismiyey isugu kaalmeeyeen. Dilkoo la isugu kaalmeeyaana ka sii weyn. Salaas ma la fahmin? Dilkoo la isugu kaalmeeyaana ka sii weyn. Sidaas daraaddeed culimmadu waxay dhaheen alicaanatu cala alithmi afar qayb waaye. Waxaa jirto mubaashara maqsuuda, qof dhahay aniga ciddaasaan la jiraa oo jihaadba u arko in muslimiinta la laayo oo dhiig muslim la galo lacag ku baxaayo, kaas waa maqsuuda mubaashara. Waxaa kaloo jirto mubaashara hayra maqsuuda. Mubaashara hayra maqsuuda, lacagtii uu dhiibaa, laakiin asaga dad ha lagu dila isma leh, laakiin wuu dhiibaa lacagtiisii intay aadee. Culummadu waxay dhaheen waxaa la mid a bayc muxaramaad, amba hubow ka ganacsaa, ase hadhowta markay u yimaadeen hubkii ka gadaa, wuuna og yahay waxay ku samaynayaan. Waxaa la mid a maqsuuda hayra mubaashara. Maqsuuda hayra mubaashara kaman acdaa aakhara dirhaman liyashtariya bihi khamran. Waxaa la mid a kaman acdaa aakhara dirhaman liyashtariya silaaxan. Qof dirham siiye si uu hub u soo gato, hubkana wuxuu ku sameeya hadhowti muslinuu ku dila. Masaladaas ma la fahmin? Waxaa ka mid a waxaa ilaa aakhirihi. Dadka qaara waxay dhihi karaan aniga waa lay qasbay, waa qasbanay markaan dhiibayo. Waxaa qasban qofkii qoray loola yimid, sidii inta ka dhici jirtay, oo mooradiisii ina la dhex galay, dhegta laga jiidanayo neefkii, amba iridiisa la taagan yahay oo ciddii lasoo qadanqadinayo oo qoriga lala jul joogo inay fulinayaanna la ogyahay, waa qasban yahay. Laakiin telefoonka kusoo tuur ka war, ganacsada Dubay joogaa la waca, waxaa la leeyahay soo dhiib zakada, wax loo baxshay zako, asow dhiiba. Wuxuu leeyahay nimankaas waa isku fiicanna, wuxuuba ka rabaaba weji, asow lacag siiha. Hadhow dadkay dilaan marka aakhire iskula fiicnaahayaanoo isku dembi waay. Salaas ma la fahmin? Marka idinkoo inta joogteen haddaad shalay diideen reer Guulane, maanta alxamdulillah inaadan dhiibaynina waa la hubaa, laakiin yaan la dhiibin wax muslim lagu dilaayo, yaan la dhiibin wax dembi Ilaahay looga gelayo. Adoon dili rabin qayb ha ku yeelan muslim dhiiggiis. Waxa qarax Xamar ka dhacayo oo Soomaaliya ka dhacayo oo ikhtiyaalaad ka dhacayo, lacagaa laga bixiyaa, milyaaraad dolaraad dibaddaa laga keenaa, lama sameeyo, waa la soo iibiyaa. Lacagta yaa dhiibo? Dhulka may ka soo dhalatay? Maya, ganacsataa dhiibtay, ganacsataa dhiibtay. Marka afar shardiyaa la shardiyaa qofka mukriha ah: an yakuuna tahdiidu bimaa yu'dii caadatan kalqadli, oo mubaashar muxatam cad waa inuu yahay. Kan labaadna waxaa la rabaa an yakuuna almukrahu qaadiran calaa taxqiiqi maa hadadahu. Qofka ku handadaayo wuxuu kugu handadayo, wuxuu samayhaya in la og yahay inay tahay oo ku dul taagaya. Laakiin hadduu ku dhaho lacagta haddaa bixi weyso berriyaan ku dili doonaa, dhiibi maysid. Maxaa yeele meelaa uga baxsataad bahaysaa, berri xalaaba ku yaalba, soo maha? Waxay dhaheen culimmadu qofku waa inuu amba ka baxsado, amba muqaawamo la yimaado, amba uu ka fogaado. Hadduuba marka arrintu tahay berri haddaad maanta dhiibi weyso berriyaan ku weerara, maantana ma dhiibaysid, berrina ka digtoonow, iska dhici. Masaladaas ma la fahmin? Haddii kale maxaa noqone? Asoo raaliya qof dhiibaad ku xuguntay. Haddii kale maxaad noqone? Asoo raaliya. Waxaa ka mid ah an yaglaba calaa danni lmukrah wuquucu lwaciidi in lam yafcal maa yudlabu minhu. Maalan marka lagu dul joogo oo mubaasharka ay tahay, haddaad dhiibi weyso waa ku dilaa, waa ogta, waa dhiibi markaas. Laakiin haddaysan ahayn kawar ya qofka hadda maanta diraaya asagoo Guulana jooga, hadday dhacdo laa samax Allah ay dhacdo inuu diro, maxaan leenahay? Waa qof taageere ah waay. Haddii lagu qabto dembigiisa muxuu yahay? Waa tii madaxweynaha baaqa uu ka soo saarayay, uu dhahayay cuquubaan marsiinaynaa, maalkiisa waa la wareegaynaa. Wuxuuna yidhi waxaana lagula xisaabtamaa jariima jinaa'iya lagu qaadao, maxkamaddii ciidankaa la soo joojinaa, ninka qaraxa samaynaya maxkamaddii la joojinayo oo dadka dilaya asagana la keenaa, waa mujrim, mujrim xarbi wa. Sidaas daraaddeed maxaa la rabaa? Inaan laga qayb qaadanin taageerad la taageerayo kuwaan muslimiinta dhiiggooda. Cibaado maleeyo, cibaado ma ahe.
Yaqtuluuna ahla alislaam wayadaruuna ahla alawthaan, uu nabigu yidhi sal alla alay slam. Muslimiintay dilayaan, gaaladana way daynayaan. Waxaa dhacday berigii oo xilli xilliyada ka mida nin la qabtoo la yidhi, "Maxaa ahayd?" Murtadaan ahayd. Iska baxaa la yidhi. Ninaa la qabtay, asuu yidhi, "Maxaa tahay?" Muslim. Asaa la dilay. Way dhacday micnaha, ma ujeedaa? Ninkii gaalnimo sheegtaa la dayha, kii islaamnimo sheegtaa la dilaa, asaa diinkaa loo nusraynaa miya? Kelimatullaahi ilculya saas may u taal. Marada madow towxiidka ku qoran waxaa ka weyn towxiidka qofka muslimkaa qalbigiisa ku jira ka weyn. Kaasaa u baahan dhowrid, kaasaa u baahan dhaqid, kaasaa u baahan qadisid. Haddii wax la qadisayo, mara ma ah. Dadaan arkay xanaaqaya marka marada ciidanka soo qaadayaan. Maradaanu haddii ay noqoto astaan ummadda lagu laynayo, waa la guraa, lama tadniisinayo, laakiin waa laga guraa, waana laga xaraynaa goob walba ay taalo. Maxaa yeelay muslimkiyaaba maradan lagu laayaba oo laa ilaaha ila allahu dhahay, oo laa ilaaha ila allahu in lagu dhowray ay xaq ahayd aa lagu dhowri waay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay qofka muslina ma ka qayb qaadan kariyo muslim muslim dhiiggiisa ama uu bannaan yahay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, maxaa la fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman. Sowmaa qofkii ka waran alaabtaas wax ku darsado, zakadiisi meeshaas ku bixiyo, qayb ma ku leeyahay mise ma ku leh? Qaybuu ku yeelana. Saas daraaddeed zake ha noqoto, tabaruc ha noqoto, taageera ha noqoto, ninkii ka qayb qaato amaama allaahi mas'uul, amaama annaasna dowladdaa laga rabaa inay ku dabagasho, ay dadka daba taagnaato, ay daba joogto. Qofkii lagu helana hadhowti yaan loo shafeecin, yaan loo ergeynin, yaan loo soo reer hebel waay iyo waa reer hebel yaan la dhihin. Maxaa yeelay dhiigga Xamar ku daadaayood maqasheen ood aragteen amba dhulkan ku daatood markhaatigii ka tihiin, wuxuu ku yimid lacagtaas daraaddeed. Lacagtaas markii la yeesho aa qaraxyada bataan oo awooddoodu badataa. Dagaal bilaa maala ma socdo. Saxaabada nabiga muxuu dhihi jiray? Saddex ninaa hal gamuun janno ku gashay. Saddex nin hadda hal gamuun naar kuma gelayso mise ma ah? Saddex nin, ninkii gamuunka soo qoray iyo ninka gamuunka soo gaday iyo ninka gamuunka ganay, saddexdooduba way iskaalmeeyeen, jannay ku galaan. Kii ka waran qaraxan lacagtiisa dhiibay iyo kii qaraxa soo qaaday iyo kii qarxiyey, maxay isdhaamaan? Waxba isma dhaamaan. Marka dembi in qof lagu caawiyo waa shariik lidemb, dembigaas naftiisa qofka sheer ku yahay ee aakhriya adduunna mas-uul ka yahay, lagana su'aala, ha laga digtoonaado in sha Allahu tacaala. Ilahay roob ha noo keeno. Allahuma aghithna, allahuma aghithna غيثا هنيئا سحا غدقا، اللهم أغثنا غيثا هنيئا سحا غدقا، عاجلا غير آجل، عاجلا غير آجل. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.